Saas kama muddo, dowladda saas kama muddo. 70 sanaan deganaa mahan, afar boos waaye. Lacagtoori waa geeyey, waa laygu soo celiyey.
Wixiiga waa ku dhimaha, waa ku dhimaha wixiiga.
Waxaa iga soo diiday kuwa lacagta saabi, lacagta maa lagu shubaya, laiga soo ceshaa, la saabi iga soo diidaa, layiri dhulkaas waa buuxsama, Axmed Cabdallah lagaas.
Waayahay, dhammaan muuqaaladan marka aad aragto oo aad fiiriso waa kuwa gebi ahaanba quus aad ka muujinayso. Gebi ahaanba muuqaaladani marka aad aragto hordhacaha waa kuwa quus kuu jaraya, sidoo kalena kugu beelaya, sidoo kalena kugu beeraya, sidoo kalena kugu beeraya uur ku taallo iyo welwel. Haddaba halkani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maanta wax la yaab leh ayaa ka dhacay, sida warbixinteennii horeba aynu ku soo gudbinay. Haddaba kadib dhibaatada iyo halaagga halkaasi ka dhacay ee shacabka loo geystay, dadkii shacabkaha guud ahaan ee caasimadda waxa ay leeyihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, naga raalli noqo, xabiibul malaayiino, waanu kugu gafnay oo waanu kugu khaldannay. Ma aysan ahayn in aanu kuu soo raacno Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa. Shaqsi walba oo taageersanaa Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la wada xasuusto 2021 wixii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo in villada ka soo bax Farmaajo lalahaa, maanta waxa uu ka qoomameynayaa kana raaligelinayaa wax walba oo markaasi uu kala hor imaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhibaatadani maanta ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa fursad ka helay shakhsiyaad markaasi shacabka saamayn ku lahaa oo haatanna u tartamaya kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi taariikhda ka gelayaa baal madow oo mugdi ah oo sida looga tirtira ay adkaan doonto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon doonaa madaxweynaha keli aha ee dadkiisa shacabka, weliba kuwa danyartahaa ee birmageydada ah, u adeegsada diyaaradaha F-16 oo Turkidu ay leeyihiin, looguna talagalay in lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ah. Bal adigu sawiro dad shacab ahaa oo diyaaradaha F-16ka loo adeegsanayo, inkastoo aysan duqaynin oo aysan wax ku soo ridin, laakiin in markaasi ay kor marmaraan laguna soo kiciyo ayaa ku tusinaysa in xaaladan aysan ahayn xaalad sahlan ama meel damiir iyo dadnimo ay ka jirto. Haddaba warar xasaasi ah iyo wixii maanta magaalada Muqdisho ka dhacay, dadka shacabkaha ee ka barakacay degmada Yaaqshiid, dhaawaca iyo dhimashada ayaan muuqaalkan dabcan ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noo lay gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal. Xasan Sheekh Maxamuud ceeb iyo fadeexad weyn oo mahadho ku noqon doonta ayuu maanta dhex taagan yahay. Wixii hore oo dhan been ayay ahaayeen, wixii dad lasoo barakicinaya oo dhan tan ayaa markaasi tirtiraysa. Dad shacab ahaa oo markaasi birmageyda ah, hooyooyin waayeello ah, aabbayow cad ah oo indhaha aan waxba ka arkin, sidoo kalena xataa aan socon karin in la qaado mooyeen, ayaa guryihii lagu dumiyey. Dadka iyo culimmadu waxa ay leeyihiin cuqubadan haddii maanta kuwa dhici weysa Xasan Sheekh Maxamuud, weligii oo dambe cuqubo kumaba dhacayso. Haddii ay ka soo ifbixi weyso cuqubadani carruurtiisa iyo reerkiisa, weligii oo dambe Xasan Sheekh Maxamuud waxbaba yaan la habaarin ee ha loo duceeyo. Haddaba muuqaalada ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, waa kuwo gebi ahaanba aad ka quusanayso, isla markaana aad ka rajabeelayso hami kasta iyo rajo kasta oo kaga jirtay tagitaanka magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka ahayd. Waxaana sidoo kale aad arki karaysaa rag markaasi arxanlaawayaal ah oo iskugu jira ganacsato iyo sidoo kale saraakiil Xasan Sheekh Maxamuud oo soo diray oo arrintan iska kaashanaya. Dadka markaasi lacagaha ka qaata Xasan Sheekh Maxamuud ama lahaybta ahaa ee qabiil ahaan isku dayaya inay ku difaacaan waxa maanta dhacaya, Ayaa waxa ay ku doodayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintani ma ogo ee maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiye ninkan la yidhaahda Mangaab, Mungaab ayaa la yidhahdaa, laakiin waa Mangaab un in ay ka dambeeyaan arrintaas. Taas marmarsiinyo uma noqonayso maanta Xasan Sheekh Maxamuud, oo dunida iyo caalamka ayaa fiirsanaya waxa maanta magaalada ka dhacaya. Xataa warbaahinno caalami ah ayaa arrintani tebinaya oo wax ka qoraya. Wax qarsoomaya ma aha muuqaalada iyo waxa maanta markaasi la baahinayo. Waa hoog iyo halaag. Weligeed Soomaaliya kama dhicin tan oo kale, in dad shacaba dowlad dadkeedii laynaysa, ku takrifalaysa, halkii la doonayay in ay daryeel caafimaad iyo sidoo kale gargaar ay u fidiso sidaas u gelaysa, weli lama arag. Haddaba dadka shacabkaha maanta waxa ay leeyihiin: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo naga raalli noqo. Farmaajo oo si adag markaasi loola dagaalamay dabayaaqadii 2021, maanta dadka shacabka waa ay ka qoomamaynayaan caleelaha xilligaasi inaanu ku hilbadirira Farmaajo oo dib aanu u dooranno, inkasta oo dadka codkooda aysan waxba ku dooranaynin oo doorasho qof doorasho dadban uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuudba, haddana waxay leeyihin inaanu u heelino oonu garab istaagno oo filada xataa aanu ku difaacno ayaa noo qumanay. Haddaba maanta Farmaajo ayaa markaasi dhibcahani helaya. Farmaajo inuu dad wax u tara mooyeene, weligii guri dad ay leeyihiin iyo dhul dad laga barakaciyay ma jirto. Waa sababta dadka shacabka ee reer Muqdisho ugu bixiyeen Xabiibul Malaayiin. Waa sababta u noqday madaxweynihii ugu taageerada badnaa kadib burburkii. Waa sababta ilaa haatan dadka qaar ay usii jecel yihiin. Xataa doorasho qof iyo cod hadday noqoto, 100% waa la hubaa in dadka shacabka Farmaajo ay dooran lahaayeen. Nin qable dowladnimo leh dadka shacabka aan dib ugu soo noqonin inuu wax ku tara mooyeen, xataa haddii uusan wax ku tarinin meelaha kale ku foofa ayuu ahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhergayo. Qasnadii waa ay buuxsantay, qasnado kale ayaa loo furanayaa. Ma jirta hal shilin oo akoonka dowladda gelaya dhulkan la burburinaya ee ganacsatada iyo dadka kale laga gadanaya. Waayahay, bal waxaan jeclahay, daawadayaal, inaan markaasi muuqaalkan aan ku soo gebagabayno mid ka mid a khudbadihii ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xaaladda dalka Soomaaliya uu ka dayrinayay.
Muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn cid qaadan karta ma laha, mana oggolaanayno, saxna ma aha. Muddo kororsi sax ma aha. Waxa weeye, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, wakhtigaagii waa dhammaaday, ku soo noqo miiska, miiska waa hadal ku soo noqo. Dalkan doorasho ha galo, doorasho loo dhan yahay oo ummaddoo dhan u dhaxeeya ha la galo. Xoog cid ku haysan karta, saan u sheegnay marar badan, ma jirto. Xaggee xoog yaallaa? Dalkii aawe? Waa taa Somaliland meel daran loo diray oo uu ku khasbay inay Yuhuud aadaan. Iskamaysan aadine, waa isaga xanuun iyo dhib iyo cunaqabateen uu u geystay weeye. Aaway Puntland? Xaggee joogtaa? Soo gaar hadda uma taagna, soo ma sugayso ficilkiisa waxa uu samayn doono, oo laga yaabi karo haddii uu saan kusii socdo in Puntland la waayo. Aawi Jubbaland? Iyaduna soo saas maaha, soo jidkaas kuma socoto. Maxaa haray Soomaaliya marka? Haddii Somaliland tagtay, Puntland iyo Jubbaland ay ku xigaan, intii kale aawe? Dowlad goboleedyadii aawe? Aaway Koonfur Galbeed? Xaggee joogtaa hadda? Dhibka Koonfur Galbeed maanta ay qabto waxaa ka mas-uula madaxweynaha ka mas-uula. Galmudug aawe? Waa taas lagu murunsan yahay, 3 sano uu iska fadhiya madaxweynahooda. Yaa gaarsiiyey meeshaas? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa gaarsiiyey. Hirshabeelle iyaduna aawe? Waxaa laiskugu soo haray marka Xamar, marka magaalada Muqdisho. Marka magaalada Muqdisho miyaa qof walba qayb ka qabsanaya? Marka qof walba qayb miyuu ka qabsanaya? Meeshaan dood baa taalla. Xasan Sheekh dooddaas inuu ka qayb galo ma rabo. Waxaa taalla dood siyaasadeed uu ka gaabiyey. Annagoo siyaasiyiina ma doonayno kursiga Xasan Sheekh inaan ka riixanno ama aan ka ridanno.
Annaga waxaan doonaynaa inaan xalka Soomaaliya aan qayb ka noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mas-uuliyadda dalka aan qayb ka noqonno yaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kula tartanno Xasan Sheekh siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda amniga, siyaasadda arrimaha bulshada, siyaasadda maxaan ku rahdaa, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda inaan kula tartanno. Waa inuu la yimaado isagana waxa uu ka qabtay 4-tii sano uu joogay iyo wuxuu qaban doono. Annaga meeshaan u soconno waa meeshaas. Wax kursi iska riixanaya maaha, ma jiro. Waxaan aaminsanahay inaan Xasan Sheekh uga fiicanahay intaasoo dhan. Isagana waa inuu sheego inuu iga fiican yahay. Sheekh Shariifna waa inuu la yimaado. Waa inay doodaas ay taallo. Maxaa yeele waxaan nahay dad ama dowlad dimuqraadi ah ayaan nahay, laakiin xoog yaan ku qaadanayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan Sheekh waxba lama imaan kara marka, nalama tartami kara marka, iskuma kalsoona marka. Dee xoog xaggee ku qabsanaysaa marka? Xaggee xoog geenaysaa? Barakaca waa arrin kaloo taagan oo iyada nafteeda loo baahan yahay in laga hadlo. Mas-uuliyadda yaa iska leh in ummaddan Soomaaliyeed oo madaxweynaha loo yahay in loo khidmeeyo, adeegooda laga shaqeeyo? Waxay ahayd inuu guryo u dhiso, waxay ahayd inuu caafimaad siiyo, waxay ahayd inuu waxbarasho siiyo. Yay ahayd inuu noloshooda yarta ahayd oo ay dhibka ku jireen, duruufta ay ku jireen oo maciishaddu ay, maxaan ku rahdaa, aysan awoodi karin iyo noloshii in loogu daro dadkii in la barakiciyo oo carruur ku jira, oo duqay ku jira, oo dumar ku jira, oo dad masaakiina oo cuyaamo ah ama, maxaan ku rahdaa, duqeya ku jiraan. Mas-uuliyaddiisii aaway marka? Madaxweynenimo xaggee jirtaa? Annaga intaasoo idil weeye waxa laga hadlaayo in Xasan Sheekh la dareensiiyo. Ha lagu dareensiiyo sidaanoo kale, shaksi ha loo dareensiiyo, banaanbax ha lagu dareensiiyo. Waxay dhashay marka intaas oo laga hadlayay doorasho oo lalahaa Xasan Shiikhow talada dhexda dhig, miiska ku soo noqo, doorasho la wada ogol yahay keen, siyaasaddaada keenso. Intaan sheegay ah, dhaqaalaha maxaa ku kordhisay? Maxaa ummadda u qabatay? Aawi dhalinyarada? Ma u samaysay shaqa abuur? Ma u samaysay, maxaan ku rahdaa, eryooyinkii dhaqaalaha sida beeraha, kalluumaysiga, xoolaha ma hormaris? Maalgashi ma la keena dalka? Mushaharka shaqaalaha ma loo kordhiyey? Dakhliga dalka kor ma loo qaaday? Ciidamada qalabka sida mushaharkooda ma la kordhiyey? Intaas yay ahayd inuu la shar yimaado oo dhaqaalaha ah. Arrimaha bulshada saasoo kale inuu la yimaado, wixii annaga aan uga tagnay inuu wax ku daray. Caafimaadka wax ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay caafimaad free ah. Waxbarasho ma ku daray? Annaga waxaan uga tagnay waxbarasho free ah. Annagu jidad baan dhisaynay halkan ilaa Balcad, halkan ilaa Afgooye. Muxuu ku daray? Waxa weeye annaga dooddaas wey doodda aan rabno Xasan Sheikh inaan intaan la fadhiisanno, aan la jexjeexno oo ummadda codeynaysa aan horgeyno. Hadday rabaan ha ku soo celiyaan. Awalba shalay waa ku soo celiyeen. Dooddaasuu keensaday, waa nooga guulaystay. Sheekh Shariif hore uga guulaystay, anigu iga guulaystay. Geesinimadaasaa la rabaa inuu la yimaado oo uu yidhaahdo amniga waxaasaan ka qabtay, ciidamada qalabka sida waxaan u kordhiyey mushaharka, waxaan keenay intaasoo qalab ah, intaasoo beebe ah yaan kusoo kordhiyey, intaasoo ciidan aan kusoo kordhiyey, intaasoo dhulaan ka qabtay Shabaab, amniga saasaan yeelay. Yay ahayd inuu la yimaado. Xoog waa meesha ugu hooseysa, ugu lidata wey inuu yidhaahdo anigu waxaan ku joogayaa xukunka awood iyo xoog yaan ku joogayaa. Taasna cid ka yeelaysa ma jirto. Dooddaas Xasan Sheekh Maxamuud dood dhammaystiran ma aha. Qalqalka marka amniga galay xageeba ku dambayn karaa marka? Ilaan qalqal waxa weeye siyaasaddii waa ka soo tegey, siyaasaddii waa keensan waayey dooddiisii, doorasho xalaal ah oo loo dhan yahay oo wadar ogolna waa keeni waayey. Marka xagee gashay marka? Markii siyaasaddii ee halaawday waxay gashaa amni xumo iyay gashaa. Waa meesha hadda ay taagan tahay marka, oo madaxweynaha lagu weeraray gurigiisa, oo ra-iisul wasaarihii lagu weeraray, oo maanta la leeyahay Jenaraal Odowaa yaa lagu weerarayaa oo lagu hareeraysan yahay. Jenaraal Odowaa waa ninkii taliyihii aniga ee taliyaha xooggii ahaa oo shaqada wanaagsan qabtay.
Oo Shabaab meelo badan ka xoreeyey. Isagii markii uu yimidna inuu soo ceshaday oo uu ku soo ceshaday karti iyo dadnimo iyo aqoon iyo firfircooni uu ku soo ceshaday. Haddii la yidhi waa la weerarayaa oo waa la soo qabanayaa, haddii yaa badbaadaya marka? Ninka weeraraya oo taliyaha xoogga ah Ibraahim, berri haddii shaqada laga qaado soo la weerari maayo? Mahad Salaad soo la weerari maayo? Asad Dayaano soo la weerari maayo? Xaggee maxaa looga dan leeyahay weerar? Hubka ha laga qaado oo hubka hadduu dhiibo, ila nin maxaan ku idhaahdaa galay weeye eedo badani oo Shabaab intaas la soo dagaalayay, yaa amnigiisa sugaya? Waxaa weeye arrintaasi waxay keenaysaa waxaa la yidhaahdo chaos yay keenaysaa, burburkay ciidanka keenaysaa, chain of commandkaa dhumaya, kala dambeyntaa dhumaysa, amar kala qaadashadaa dhumaysa. Maxaa yeelay yaa weeraraya Odowaa? Ninka weeraraya soo ninkii shalay garaadaha uu siiyey ma ah, uu taliyaha u ahaa ma ah ninka weeraraya. Taliyaha hadda weeraraya sidee qalbigiisa ugu kalsoon yahay beri inuu ammaan gelayo ama magan gelayo hadda hadduu weeraro janaraalkii kaga horreeyey meesha? Chain of commandkaa dhumaya, waxay tegaysaa qabiil iyo qabyaalad iyo tegaysaa. Nin walba wuxuu aadayaa heebtiisa, reerkiisu aadaya. Ciidankana saasuu ku burburayaa marka. Maxaa yeelay ciidankaani ciidan laisku gegeeyey oo weli maxaan ku idhaahdaa laisku kabkabaayo wey oo jilicsan. Marka haddii kalsooni darro la dhex geliyo, amarkay kala qaadan waayaan, oo taliyaashii laysku amro oo lagu weeraro oo madaxweyneyaashii lagu weeraro, ciidankaasi niyaddee ku shaqaynaya marka? Muxuu noqonayaa ciidankaas marka? Arrintaasna iyada naftigeedu waxay keenaysaa qalqal siyaasadeed iyay keenaysaa, waana meesha hadda aan taagannahay. Qalqal siyaasadeed keenaysaa. Waa taas midnimada taabatay oo aan ka hadlay. Somaliland meeshay taagan tahay oo lasii fogeeyey weliba hadda. Puntland meeshay taagan tahay waa qalqal siyaasadeed wey meeshay taagan tahay oo ay khatar ku jirto haddii Xasan Sheikh madaxweynuhu uusan wax ka bedelin, hawsha uu ku dhex jiro uusan ka bedelin, iyadoo nafteeda khatar ay tahay. Jubbalandna saasoo kale wey. Dalku wuxuu galay qalqal siyaasadeed. Waxaa nooga faa'iidaysanaya marka cadowgeenna iyo qof walba oo runtii ku farxaya Soomaaliya xaaladda ay ku jirto yaa nooga faa'iidaysanaya. Xitaa waxay gaartay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump intuu bannaanka soo istaago inuu yidhahdo Soomaaliya madaxweyne ma laha, Soomaaliya dowlad ma laha, Soomaaliya ciidan ma laha, military ma laha, Soomaaliya booliis ma laha, Soomaaliya waddanka ugu musuqmaasuq badan waa adduunka, waa dad waalan oo isdila, waa dad waalan oo isdila, waa dad wasakh ah. Heerkaasuu na gaarsiiyey. Marka ma inaan ka rumaynaa marka arrintaas? Soo ka rumayn mayno haddii Xasan Sheekh uu ku socdo waxa uu hadda ku socdo oo annagu aan ku murunsannahay ee sharciyaddiisa, oo aan leenahay Soomaaliya madaxweynaheeda sharciyad ma haysto oo jaraa'idiyada adduunka lagu qoraayo. Ciidamada saasoo kale soomaha marka la leeyahay Soomaaliya military ma laha, macnaheedu maxay tahay? Waa military kii hore aan ixtiraamin, military aan ixtiraamin madaxweynayaashii hore weeye. Meeshaasu meesha ku socoto. Marka madaxweynaha waxaan u sheegaynaa xilligiisii dhammaaday, arrintaas ha ka dhabayn, ha ka dhabayn arrintaas. Annagu waxaan aaminsannahay Soomaaliya dad fiican inay yihiin, annagu inaan wasakh ahayn. Waxaan aaminsannahay corruption waa iska jiraa inaan hagaajisan karno. Waxaan aaminsannahay dowladdeena kabkabka ah inaan haysan karno, maalin walba tallaabada ha qaaddo, ha kufto, ha kacdo. Waxaan aaminsannahay madaxweynahaas si kasta ha ahaado in marka dambe miiska uu soo fadhiisan doono oo la wada hadli doono oo dalku uu aadi doono doorasho uu aadi doono. Laakiin meesha ay hadda wax ku socdaan oo maalin walba cid la weerarayo, madaxweynuhu waxaad ka dhabaynaysaa perceptionka bannaanka yaalla oo la aaminsan yahay intaas uu sheegay madaxweynahaas Maraykanka uu sheegay. Madaxweynuhu, ummadda Soomaaliyeed ha ceebeen, adigana ha is ceebeen, dowladnimadaadana ha ceebeen. Aniga hadda waxaan soo jeedinayaa marka hal proposal oo aan aaminsanahay inaanan weli aanan Maxaan ku rahdaa, madaxweynahu dhowr jeer isku dayey, wuu la fadhiista Xasan Sheikh, anu lama fadhiisan. Saan xilka uga tegey hal mar yaan dibadda isku aragnay, dalka gudihiisa iskuma arag, ilaa haddana isma arag. Hal arrin yaan rabaa inaan ku dayo madaxweyne hore ahaan, mas-uuliyadna iga saaran oo proposal ah oo aan soo jeedinaya. Waxaan soo jeedinayaa, madaxweynow, kow, talada dhexda dhig. Madaxweynow, hubkaad la ordayso iyo beebeeyada la ordayso waxaa loogu talagalay cadowgee, ha ku weerarin cidna, ha ku weerarin. Xabad joojinta ayaan dhowey doraad la gaaray ee ballamadaadu aad uma fiicnee, waxaad yeeshaa ballantaas adkee, cid dambe ha weerarin. Waxaan kale oo aan soo jeedinayaa oo aan madaxweynaha Sheekh Shariifna ka codsanayaa hal mar oo kale, hal mar oo kale inaan weydiisanno madaxweynaha inuu nala fadhiisto. Anaana marti qaadaya, gurigaygaana ku marti qaadaya, annagoo saddex madaxweyne ah, laba madaxweyne hore iyo isagoo xilka uu ka dhammaaday, soo ma garan, inaan la fadhiisanno oo aan ka wada hadalno the way forward, doorashada aan ka hadalno, doorashada modelkeeda aan ka hadalno, kadibna aan farsamo u gudbinno. Shisheeye waxa weeye inayna soo fargeliyaan mararka qaarkood ma fiicna. Hadday xaaladdu xumaato waa loo baahan yahay, laakiin waa laga baaqsan karaa. Maraykanka safiirkooda, sihayahooda, Ingiriiska safiirkooda waa soo galeen hawshan, waa dhex galeen, waa lagu kala kacay, waa shaqayn weyde. Isagaana mas-uul ka ah, maxaa yeelay isagaa ah madaxweynihii qaranka, isagaa loo haystaa fashilkaas shirkaas. Haddana waxaa jooga dowladda aan saaxiibaha nahay ee Turkiga oo aan aaminsanahay si genuine ah inay u rabto Soomaaliya howlaheeda iyo siyaasaddeeda inay u xalliso. Iyadana waa joogtaayo, halkay joogtaa shaqadaasi ku jiraan. Laakiin waxaa ka wanaagsan annaga inaan xallisan karno, annaga inaan xallisan karno yaa ka wanaagsan. Marka anoo ka codsanaya madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u diro, maxaan ku rahda, martiqaad oo biri 11-ka markay tahay, 11 a.m., aan gurigeyga ku qaxweyno oo aan uga hadalno arrimaha doorashooyinka, aan uga hadalno arrimaha amniga, aan uga hadalno oo aan uga hadalno annaga inaan waxayna xallisan karno oo aan shisheeyaha ka maarmi karno. Haddii uu diido marka ama uusan imaanin, waa uga mahad celinaynaa saaxiibada Soomaaliyeed oo diyaarka u ah oo u helan inay arrintan soo dhex galaan. Maxaa yeelay, suu Sheekh Shariif u sheegay, marxalado badan iyo xaalado badan yaa la soo maray oo qof walba wax ku soo daraayay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Allah caafiye, waa yaro xanuunsan yahay, Allah caafiye, uu ka soo shaqeeyey. Cabdullaahi Yuusuf waxbuu ku soo daray, Allah u naxariisto. Sheekh Shariif waa biila taagan yahay, anaa markhaati ka ah contribution weyn yuu ku lahaa dowladnimada iyo ciidan dhiska iyo siyaasadda. Xasan Sheekh naftigiisa termkiisa koowaad waa lahaa, anna waa ku darsaday. Marxaladaas o dhan iyay soo maraayeen. Inay naga khasaarta marka ma rabno oo aan shisheeye aan u dhiibno taladeenna aan u dhiibno. Waa ka baaqsan karnaa, waana ka maarmi karnaa, laakiin hadday noqoto waa ku soo dhowaynaynaa si ay noo kala dhex galaan oo xal ay uga keenaan. Xalka aan rabnana waa very simple. Dalkan waa inuu doorasho aado. Dalkan waa in siyaasad degan oo stable ah ee loo dhaqaaqo oo violence iyo conflict iyo dhibaato halkaas ay nooga harto. Maxaa yeelay, intaana noogu filan ceeb, intaana foolxumo noogu filan, sharaf darro intaana noogu filan. Marka madaxweynow, intaan ha dhaafin. Waxaan kuu fidinay martiqaadkaas, noo imow, doorashan u soo diyaar garow, wax kale lagaama rabo. La imow ajendahaaga siyaasadeed, ka iibi baarlamaanka sidii shalay laguu doortay, markii ka horraysan laguu doortay. Yaa laguu dooran haddii Ilaahay kugu talagalay, Ilahay kuu qadaray? Yaa og qofkii madaxweyne noqonaya? Sheekh Shariif baa noqon kara hadduu Ilahay u qoray, anaa noqon kara, qof kalaa noqon kara, lama yaqaano.
Laakiin gacanteena aysan ku burburin dowladnimada yarta ah oo aan haysanno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu intaas diido, walaalayaalow, na garab istaaga, na garab istaaga. Maxaa yeelay annagaa xaq ku soconna, annagaa ku soconna waxa dadka u wanaagsan, dalkan u wanaagsan, dowladnimada u wanaagsan, annagaa ku soconna. Inta aan marnay marxalada fiiriya oo aan raadinayno Madaxweyne Xasan Sheekh inuu talada dhexda dhigo aan raadinayno. Shacabka Soomaaliyeed waa rafaadeen, dhibaatooyin badan baad soo marteen. Hadda naftigeeda marxalado iyo duruufo adag aad ku jirtaan, maciishadaa qaali idinku ah, noloshaa qaali idinku ah, shaqa la'aan baa idin haysa, waa laidin barakicinaya in badan oo idinka idinka mid ah. Nala safta oo na garab istaaga. Ma aha dadka Muqdisho degan oo keliya, Soomaaliya dadka degan oo dhan na garab istaaga, nabadda garab istaaga, dowladnimada garab istaaga, doorashada garab istaaga. Markaasaan wada guulaysanaynaa markaas oo aan annagoo wada soconna Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha ka qabanaynaa oo jidka saxa aan ku soo ridaynaa. Ciidamada qalabka sida, shacabkiina taageera, walaalihiin taageera, hooyooyinkiin taageera, madaxdiina hore taageera oo shalay idin soo dhistay. Haddaba gelina haddii la idiin diro wax aan sax ahayn oo aad ku burburinaysaan qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna aad ku burburinaysaan, ha gaarina. Annaga oo iswadanna, Ilaahay idinkiis, Xasan Sheekhoo nala socda, annagoo iswadanna yaan rabnaa doorasho inaan galno. Hadduu Xasan Sheekh naga haro, waxaan rabnaa annaga oo iswadanna iyo shacabka oo iswadanna inaan Xasan Sheekh gacmaha ka qabanno. Hadday noqoto annagoo iswadanna, shacabka oo iswadanna oo aan wadanno iyo ciidamada qalabka sida inaan gacmaha ka qabanno Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye waxa aan u soconno waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud annaga cadow kuma nihin, waa walaalkeen. Shalayna annagaa xukunka u dhiibnay, isagana de waa noo dhiibay. Waxayna iska ahayd wax sunno ah oo socday oo Soomaaliya lagu ammaano oo maalin walba aan meel ku gaarayno. Walaalow, intaas sunnada ah hanaga hadlaynin, wax kale ma hayno. Dalkeenna waa kala qaybsan yahay, cadow badan baan Soomaaliya leedahay, dhaqaale xumaa jirta, duruufo adagaa jira. Waxa keliya aan leenahay waxa weeye maalintaas qor isku dhiibka ah in qof walba u yidhaahdo waa diyaaraan ahay, waa tanaa, uusan qofka isku dhejin. Waxa weeye intaas weeye intaan ka rabno Xasan Sheekh Maxamuud, wax kale oo aan ka rabno ma laha. Insha Allahna waxaan ka rajaynayaa in uu proposalkayga, codsigayga uu aqbalo oo nala soo fadhiisto labadiisii saaxiibo oo xilka ku wareejiyey, uu nala shaaheeyo oo aan talada la wadaagno oo Soomaaliya aan u horseedno nabad iyo horumar iyo barwaaqo. Intaas weeye waxaan ka rabno. Wixii ka soo hara waxaa weeye walaalkeen Ilaahay tawfiiqda ha tuso, Ilaahay tawfiiqda ha tuso, jidka fiican Ilaah ku soo aadiyo. Annaguse ka daali mayno. Shalayna annagaa ku wareejinay saan sheegay, kana xishoon mayno, waa u sheegaynaa wixii khaldan. Annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno, maxaan ku raahdaa, waxa sax annagaa nalaga rabaa inaan u sheegno. Intaas wey hadalkayga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.